Mudane Axmed, guddiga beelweynta Garxajis waxay ku baaqeen nabad oo uu hogaamiyo Suldaan Caddagude. Arrintaas sidee u aragtaan haddaad tihiin siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda Ceerigaabo?
Wallahi anigu waxaan u arkaa inay baaqa Caddagude uu soo saaray, bikulli ixtiraam anoo u haya, inuaanu ka duwaneen baaqyada UN ku soo saaraan oo ugu baaqaan meelaha beelaha dhulkaa ku dagaalamay nabadgelyaan ugu baaqayna. Waxba kama duwaneen in Hargeysa joogaa baaqa uu soo saaray, weliba ciidagala ah beeshii Habar Yoonis salaadiintoodii iyo kuwii Habar Yoonis bari Muuse Ismaaciil ee Ceergaabo baaq nabadgelye ma soo saarin. Waa kuwa saaka shirka lagu kala gaco yiri nabadgelyo idiinma hayno haddaad tihiin Hartiga Ceergaabo, wax nabadgelyo oo naga xidhmaa ma jiraan. Marka dee Hargeysa iyo Ceergaabo Habar Yoonista joogaa iyo Garxajiska joogaa galbeed iskama warhayaan, isku talana maaha, isku qorshana maaha. Marka kama duwana baaqaasu annaga wax dana oo hadda baaqaasi iyo wax nabadgelyaa uu noo keeni karaa ma jirto. Reerkan maxay haytay hadda laleeyahay nabad ha loo helana ee Ceergaabaanu wada degnaana, reer diyaar u ah maxay haytay nabadgelyo maaha. Waxaa hadlay raggii ugu waaweynaay oo dee uu ka mid ahaa maxay haytay ninka la yidhaahdo ninkii taliyaha ahaa ee u baxsan jiray berigii horena maxay haytay Qarnooyi halka ciidamada ku urursan jiray, magaciisii?
Jenaraal Caare. Jenaraal Caare.
Caare de wuxuu ku hadlayay cid walba waa dhegaysanaysay. Waa ragga ugu waaweyn, waa raggii saraakiisha ahaa, waa raggii maxay tahay ciidamada iyo dadku ka amar qaataan. Inkastoo beeshiisa Sacad Yoonis ay hadda dadka wada yaalaan oo dadku maxay tahay ilaa Darar Weyne iyo Karamaan iyo dhulkaa la wada yaallo oo dadku isdhex maray wada joogaan oo aan cidna wax ugu qaban hadalkaa ugu qabanayn, laakiin in dadka waa nin reer Ceergaaba ah oo hadalkiisu kormayo. Marka hadalka Cadde Muuse Cadde Gude markaan soo ururiyo, cid nabad waanu ogol nahay, diyaar baanu nahay. Beesha Harti Sanaagna waa soo dhaweynaysaa, nabadna way rabtaa, laakiin nin gurigiisii la haysto, nin waxa weeye gurigiisii la haysto oo shacabkiisii go'doon yahay oo maxay haytay Habar Yoonis maxaa lagala hadlaa? Garxaysaanu Cadde Gude kala hadlaa, wax gacanta ugu jiraa ma jiraan. Magaalada Muusa ka taliya iyo ina Kaahin. Marka Habar Yoonis ama Ceergaaba ha joogeen ama Hargeysa ha joogeen, Harti waxa uu kala hadlo ama SSC kala hadasho oo nabadgelyo oo ka xidhantaa ma jirto, mar haddaana iyagu mindida daabkooda aanay hayno. Hadalka oo urursan.